Daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtiin, waxaan idin leeg waa salaamantihiin. Waa saaxiibkiina Xasan Sooya again. Teeda kaleeta, waad ogtihiin, waxaa noo socday barnaamij aad iyo aad muhiimadiisii ugu fadhiyey oo aan rabnay inaan barnaamijka ka salgaarno. Barnaamijkaasi uu ku saabsanaa isku dhicii Abees Cali Baafo iyo saaxiibkeena Xasatoobka, iyo weliba ka faa'iidaysashadii uu sameynayay ninka kale youtuberka ee la dhahayay Dayaxwershe. Waa tahay, saan uga hadalna videoga hore, arrintani waa arrin sax ah. Isku dhaca wuu jiray, Xasatoobna wuu inkiray, laakiin inkiraadiisii waxaa ka dambeyso caddeemo fara badan oo isla Xasatoobka YouTube-ka soo dhigayo. Laakiin isaga marka uu fikirayo uma uusan fikirin waxaan inay isaga caddeen ku noqon doonaan. Okay, shalay saad ogeedeen waxaan ka hadalnay Xasatoob iyo Abees Cali Baafow in ay isku dhaceen, kadibna Xasatoob uu soo dhigay video Abees Cali Baafow uu ku baadigoobayo. Okay, wuxuu sheegay inuu raadinayo, laakiin uusan ogeyn Xasatoobka sababta Abees Cali Baafo uu maqan yahay. Wuxuuna ku tilmaamay Abees Cali Baafo nin u baxay in uu familkiisii soo booqdo ama salaan, qaraabo salaan ama saad u taqaano, inuu Abees Cali Baafo ku baxay guriga Xasatoobkii shaqadii kaga maqan yahay. Laakiin shaksi bulshada kamid a uu nidaamyo soo wacay, kadibna uu sheegay in Abees Cali Baafo uu noloshii hore ku laabtay, uu tegay bundada kilometer 4, kadibna uu halkaas ku bilaabay drugskii, waxyaabihii marka hore uu iska dhaafay. Waa tahay, waxaan isla shalay caddeynay in Xasatoobka Abees Cali Baafo raadinta uu raadinayo ay qayb ka tahay isku dhaca labadooda isku dhaceen. Xasatoob si walba oo u weyn karay, anaga waan idiin tusinay muuqaal caddeynayo Abees Cali Baafo iyo Xasatoobka inay isku dhaceen, saas darteed uu Abees Cali Baafo ku baxay. Qaybta kale, Abees Cali Baafo waxaan caddeynay shalay in uu soo bandhigay dacwo ama andacosho uu ka andacoonaya Xasatoob. Saad ogtihiin, qofka waa la dhihi karaa qofkan wax ka sheeg, lacag ku qaado, sida Xasan Toob kuma marsona. Wuxuu leeyahay Abees Cali Baafo ragaa lacag ku siiyey inuu ani wax iga soo sheego. Kaba soo qabo, waxaa lacag lagu siiyey Abees Cali Baafo in Xasatoob uu wax ka sheego. Qof abaal kuu soo galay, abaalkii weliba Xasatoob uu u sameeyey Abees Cali Baafo waan ognahay inta uu dhamaa. Qof noocaas abaal noocaas kuu geystay, haddii xataa lacag lagugu siiyo ama si walba lagu afduubto, wax ka sheegistaada waxay noqonaya mid leh gambasho. Laakiin Abees Cali Baafo wuxuu yidhi: dhaawaca lee geystay waad ujeedaan, halkaana ka dhaawacanahay, intaan ka dhaawacanahay, dad baa laygu dalbaday, rag hubaysana saas yeela, Xasatoobku waa nin xun. Xitaa wuxuu raaciyay ereyga Xasatoob waa munaafiq. So wax badan uu sheeganaya. Marka qofka intaas qof ma nabi karo walaalkiisa. Markay meesha marayso, Xasatoob uu inkirsan yahay in Abees Cali Baafo ay isku dhaceen. Abees Cali Baafo uu wax badan sheegay, xitaa sheegay in degmada Xamar Jajab la isla aaday, heer maxkamad la isla gaaray, isqabsi la isla gaaray, arrintu dheeraatay. Ka imow, horta dadku markay xaaladaasi ku jiraan, isku dhac uu jiro, horta qof walba wuxuu sameynaya waxa la yihahdo self defense uu sameynaya, ama isaga wuxuu isku dayaa shakhsiyadiisa inuu isdifaaco, amaba uu isaga wax yani marmarsiyaa u diyaarsado. Marmarsiyooyinka qof walba uu sameysanaya markaan ka imaano meesha, horta waxaa ka caddaa oo anaga mar walba aan sheegaynaa hal mid, taasoo ah in arrinka isku dhac la yirahdo, isqabad la yirahdo uu jiro. Muhiimadda annaga aan sameynayno, videogan ka sameynayno, aan caddeynayno, aan social media kusoo bandhigno, waxay tahay arrinta isku dhaca ah way jirtaa. Awees Cali Baafona maskiinka laguma nabi karo inuu iska abuurtay arrin ah Xasatoob aan isku dhacnay. Way isku dhaceen, xaqiiq waa way isku dhaceen, isku dhac wuu jiraa. Laakiin kaymo waana caddeyn inay isku dhaceen. Maxaa kaloo caddeen u ah marka inay isku dhaceen? Waxaa caddeen u ah gabagabada maanta la taagan yahay. Horta alxamdulilah in dad laba qof oo walaalaheen ah wada shaqaysanayay, mid kamid uu yahay sababtii qof masaakiina oo danle iska ahaa oo halkaasi ku noolaa, in horta markii isu dhaceen uu shaydaan dhex galay, kadib in horta heshiiyaan. Annaga markaan nahay Soomaalida sideedaba aad baan ugu faraxsannahay. Ani horta ka Xasooy ahaan runtii arrinkaas waa bogaadinaya. Bogaadinta heshiiskooda markaan ka imaano, waxaan rabnaa in aan marka hadda annagana soo gabagabayno filimka. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa in arrintii aan caddeynay ee ahayd mid sax ah. Maxay sax ku tahay? Waxay sax ku tahay Xasatoobka iyo Abees Cali Baafo inay isku dhaceen, isku dhac oo jira. Abees Cali Baafo wax tabanayay, xitaa arrimaha uu sheegaayo uu ii sheegay na dhahayo dhibaataa lee geystay ay wax jiro ahaayeen. Waxaa caddeen noo ah in maxkamad ay gaarta arrinta. Maxkamadda sida waxaa gaaro wixii la isku haysto. Laakiin Abees Cali Baafo haddii shaksiyan uu iska baxay, lacag la siiyo oo Xasatoob wax ka soo sheegay, sidii caadada ahayd, Fartuun way baxday. Xasatoob wuxuu dhihi jiray Fartuun Balbalaarka iskuma dhicin, way baxday, iskeeda u goosatay, way caasisay, YouTube furtay, aniga isoo caysoo dhahay. Saasuu dhahay. Isku dhaca caadiga ah, kala taga caadiga oo qof uu baxo, taasaa lagu yaqaanaa. Laakiin haddii isku dhac oo jiri lahaa, Fartuun iyo ninkan isdagaal lees qabsan lahaa, ama lees weerari lahaa, ama lees hajuumi lahaa, ama rag leesku soo kiriysan lahaa ee lees dhibaateen lahaa, sidaan oo kale maxkamadii arrinta tagi lahayd. Laakiin arrinkaasi ma uusan ahayn saas. Waxay ahaayeen laba shakhsi shaqada isku fahmi way kala daneystay iyo qof xornimo qaatay oo rabay inuu horumar gooni shakhsiyan sameeyo. Maxkamad maysan gaarsiisnay.
Laakiin sida caadada anaga dad waaweynana, maxkamad maxaa la yihahdaa? Maxkamad waa laba qof wixii isla fahmi weysay ee arrin dheeraatay ee laisla tegay garsoor si loo kala baxo cadaalad. Hadda waxaa marka soo caddaaday ee iyagana soo caddeeyeen inay soo dhigeen videoyo kale. Abees Cali Baafo familkiisiya waxay sheegayaan, muuqaalkan ila daawo, in Xasatoobka Abees Cali Baafo oo abaal fara badan usoo geystay danna ee hadda loo fahmay in ay mudan yahay Xasatoobka, in maadaama awoowgii shalay ninkan u gargaaro uu yahay, wax walba uu hadda sameeya ama waxyaabo qaar qofka biniaadamka u qaldama ee ka hoos baxa Xasatoobka ama wixii uu xaggiisa gaf ka dhacay layska dhaafo oo loo fiiriyo wanaagii badnaa uu sameeyey. Dan Xasatoob sidii isaga loogu hoydaba, Abees Cali Baafona dhibaato yar lasoo gaarsiiyey ay ka weyn tahay abaalkii shalay loo geystay. Waa xaqiiqa. That's good. Waxa ani ku fikiri lahaa ay ku fikireen familka Abees Cali Baafo, ayagoo fiirinaya danta wiilkooda. Waxa ani samee lahaa ee sameeyeen, go-aanka ani qaadan lahaa ee qaateen. Sababtu waxay tahay abaal lagu geystay mar walba waa looga tagaa dhibaatada lagu geysanayo. Marka Xasatoobka weli yuusan annaga naga dhaadhicin intuu social media soo fadhiisto, "Anigaa leeraa la geliyey, anaa layga qaldana." No way, waa dareemi karnaa waxa lagaaga tanaasulay qaladka iyo dabaalnimadii kaa dhacdaa waxay tahay abaalkaad shalay geysatay, Xasan. Laakiin hadda way caddahay inaad ninkaan dulmisay, maskiinka, in xataa la dhibaateeyey, wax badan lagu sameeyey. It's clear. Okay, aan ka imaano familka videoga ay ka hadlayaan arrinka Xasatoob iyo Abees Cali Baafo. Ila fiiriyo marka wax yar.
Xasan markaas aragnay, waxaa dhahay, nin Xasanow, nin markii u kaan dambeysay Nin fiican ahayd, inaa fiican tahayna waxaa u daliil ah ummaddaa waxaa ka soo bixisaa dhahay meel cidlaa ka keentay, ummaddii wanaagsanna kusoo celisay.
Si fiican.
Marka adoo qofkii shalay meel wasaqaysan ku jiray kusoo celisay, maxay ahayd, meel wanaagsan iyo bulshada barteen, haddana inuu ku noqdo calaashaan bis, yani dad is haysta daraaddood YouTube ley, maxay ahayd, isdagaalayso, yani ma qurux badno. Xasanow, wixii wanaagi aa samaysay aan dhammaystirno. Maalmahan waxaa muuqato, waqtiyaasha dambe waxaa muuqato dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka fogaanayaan akhlaaqdii iyo dadnimadii.
Waa tahay, saad u jeediin familka Xasatoobka iyo familka Abees Cali Baafo iyo dadkii kale oo markaa ku dhex jiro asxaabta ah, waxaa meesha mar walba laga sheegayaa aad u malaysaana inay wax ku jiraan in Xasatoob la raaligelinayo. Yes. Anaa qaba in la raaligeliyo because of waa awaalgeyste gaf ka dhacay ka imow iyousan, laakiin ka dhigin inuusan wax khaldin, uusan ka dhigin ceebtaada dad baa asturay, kheyr Allah siiyo. Okay, aan usoo laabano arrinka maxkamadda. Maamulkii degmada iyo dadkii markaa mas-uuliyiinta garta galay iyo Abees Cali Baafow iyo familkiisii iyo Xasatoobka iyo nidaamiye meeshaan fiir video waxaa la caddeynayaa haddana mar kale in la heshiiyo. Waa la heshiiyaa la leeyahay. Listen.
Oo aan cafi iyo musaamaxa kala qaadano, maadaama dad iscaawiye aan nahay, dad iscaawiye aan nahay. Soo dhow, Aweys.
Waa dhowaa, aad iyo aad aa u dhowahay. Macnaha ani ninkan walaalkay xalay waa soo galay YouTube, waa kasoo caayay. Inkastoo ani ninkan YouTube-ka aa kasoo caayay oo macnaha ani ninkan aa soo caayay, haddana ninkan walaalkay ani waxaan rajeynaya inuu aan is cafino oo cafis iyo masaabax aa ku kala tagno. Aad iyo aad daawadayaalkoo dhan waxaan u sheegaa, macnahan ani ninkan walaalkay waa is cafine, wax dacwe iskuma qabno.
Not sharciga hortiisa in qalad laga gala Xasatoob. Waxaa la caddeynayaa in labadooda ay heshiiyeen. What means marka waa heshiiye? Maxaa laga heshiiyaa? Waxaa laga heshiinayaa oo laysu gacan dhiibayaa wixii labada qofba ay wax iska tabanayaan oo meesha challenge amaba fighting waa taqanin ama dagaal uu dhacay. Laakiin lagama heshiiyo qof macalinkiisa ku caasiyey, lagama heshiiyo, lagama heshiiyo. Taasi macnaheedu waxay tahay maxkamadda waxay go'aaminaya in ninkani la karbaasho, la canaanto, edab melidira macalinkaaga waryaa u hooyo. Laakiin marka sharciga la horjoogo, si fiican u fiir videoga, fiiri, si fiican u daawo. Wixii af Soomaali lagu daboolaya meel iska dhig, videoga fiiri. Marka sharciga la horjoogo, wax walba waxaa lagu dhameynayaa in la heshiiyo. Waa la heshiiyey, that means in labadooda qofood dagaal oo ka dhexeeyo. Heshiisna waxaa la yidhaha wixii laba geesooda, laakiin ma ahan qalad qof ka dhacay qof kale uu raaligelinaya. Heshiis lama dhaho, waxaa la yidhahdaa taasi raaligelin ama apologizing. Marka hadda waxa cad, dhinac walba ka fiiri, Abees Cali Baafow in la gaf loo gafay, la dulmiyey, qalad laga gala miskiin. Xasatoobna uu gaf ka dhacay. Ani Xasatoob waa u cudur daarayaa because of sidii familka Abees Cali Baafo way u fikireen. Qof walba wanaagsan uu u fikiraya, anna u fikiraya oo ah in Xasatoob uu noqday wanaajiyihii hore ee maanta khaldamay. Shalay waxbuu wanaajiyey, siday ka eed isaga og.
Haddii abaalka uu sameeyey Ilaahay dartiis, isagaa Ilaahay ka abaalmari doona. Hadduu u sameeyey ninkaan magacuu leeyahay, dadkaa taqaanay kaa ku shaqayso ay ka ahayd, oo maanta markuu Abees Cali Baafo baxana oo canaan iyo aflagaadi iyo ka daba ridaayo oo dagaal fara badan ku sameynaya, xitaa in la dhibaateeyo uu isku dayayo ay ka ahaydna, horta asaga iyo karabigiisa annaga ma daalacan karno qalbigiisa waxa ku jiro, danina ma samayn karno. Wax dhici doona iyo waxaan anaga ogeyna kama fikir karno, mana ka sheekey karno. Laakiin sida cad Xasan wuu ka dhacay gafkan, ma loo samayn kara marsiyo, because of waan idiin sheegay, maxkamadda garteeda markii loo fadhiyo, fiiri sidee wax loo go'aaminaya. Waxa wax loo go'aaminaya raaligelin maahan oo Abees Cali Baafo sameynaya ee waxa loo go'aaminaya labada qofood oo tanaasushay, Xasan oo la tusay qaladkiisa iyo Abees oo la tusay qaladkiisa. Sidaas darteed waa laisu gacan dhiibaa. Adigu waxaas ku qaldantahay, adigu waxaas ku qaldantahay. Maxaa imaada marka? Isgacan dhiib, israaligelin. It's not qof qof qalad ka galay ee waa laba qof oo isdagaashay. Marka Xasan iyo Abees Cali Bafow inay heshiiyaan anaga dhanaa ku faraxsan, qof walba ay ku faraxsan. Waxaan rajaynaynaa video inuu like saaro. Daawadayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysa waa Soo Film Channel. Hore idin kugu sheega, haddiiba channelka aad ku cusub tahay oo maanta aadna soo booqatay, subscribe garey. Haddii aad saaxiibkeena tahay, like dheh, video share garey, nagu dhiirigeli in barnaamijyada noocaana aan sii wadno. Okay, aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leedahay sidaas iyo nabadgeliyo. Waxaa inoo balana videoga xigo. Bye.
Iyo asluubta lagu yaqaana dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada ayagoo hal abuur leh oo afkaar wanaagsan leh ee haddana waxay ku dhaqmayaan, waxay ka dhigeen in lagu soo caanbaxo un in la iscaayo. Marka Xasan, ilaa khayraasi waa ila qaatay in oo maxay ahayd dhalinyaradaas isku keeni doono, jooji doono maxay ahayd hadallada qaarkood, hadda kadibna oo u gudbi doono aragtidiisa wanaagsaneed oo saxaafadda kusoo bartay, aqoontiisa jaamacadeed, in hadda kadib oo isbedeli doono habka wax usoo bandhigayo. Durdur Mediana ay soo bixi doonto bulsho dhalinyaro wanaagsan. Anaka maadaama u ololeyno ururada dhalinyarada iyo maxay ahayd horumarinta oo ururka socdaalka nabadda iyo maxay ahayd gudoomiye Guhaad aan isla wadnay maalmaha soo socda inaan qabano barnaamij arki doontiin oo aad u wanaagsan, howsheeda ku jirno, dhalinyarada lagu xareeyo Maxay ahaydeen meel oo ay kusoo noqdaan, caafimaadkooda kusoo noqdo, lagu jirdilin, maxay ahaydeen bulshada ay kusoo biiraan. Marka taasna waxay keenaysaa in anaga dhammaanteen aad dadaal wada sameyno. So hadda guddoomiyaha godashaas u furay Xasan, waxaan ka rajeynaynaa ragga maxay ahayd isku haysteen barnaamijyada noocaana inuu isagana maanta oo bilaabo oo isku keeno oo farxaddaas aan ku wada qaybsanno. Dhalinyarada Soomaaliyeed ahaan ma qurux badno inaan magaalka wareegno, soconno, meel walba isku sawirno qurxan, haddana laamiyaasha ay fadhiyaan wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho yar Soomaaliyeed yaryar oo caag koole ah dhuuqayaan. Xaqiiqatan taas ma ahan damiirkii iyo dadnimadii nala reeba ma ahan. Haddii dhacday inaan ku fiirsano, duruufaa keentay, laakiin waxaa la rabaa maanta kadib inaan u adkeysan, inaan ogolaano siday maaragtay degmooyinka nadaafadda loo bilicda nadaafadda iyo quruxda loo soo bixinayo. Waxaa fiican haddana inaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo hal abuur kale sida Aweys oo kale hadda iyo rag kale, maxay ahayd, Abtidoon oo kale, rag haddii maalmo un lasii tababaro, waxaa u malaynaya inay noqonayaan rag aad u wanaagsan oo xataa anaga naga fiican oo dhibkay ka soo bixin yaqaanaan. Marka inaa kulligan isku kaashano, dadka maxay ahaydeen barnaamijyada ka shaqeeyaan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaanteed, in magaalada Muqdisho maxay ahaydeen aan ka xareyno inta badan intaa awoodno dhalinyaradaas. Gogashan oo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab fidiina, waxaan rajaynaynaa inaa maxay ahaydeen si u fudud oo u dhaqsiyaa badan Xasan inuu ka soo jawaab celiyo. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Awees Cali Baafo, walaashiisa Binta Dhaali Baafo lay dhahaa. Awees iyo Xasan Toob qalaafaa dhexdooda ku dhex qalaaf kadib waa heshiyeen, laba qofoodoo walaal ah waa gacanteeda isku dhiibeen. Haddana Awees waxaan u rajeynaynaa inuu YouTube furto oo shaqsigiisa oo uu shaqaysto.
Waxaan ku faraxsanahay marka ugu horeyso madashan quruxda badan. Aweys Cali Baafow shalay wuxuu ahaa walaalkeen. Waan ku faraxsanahay maantay hoolaha quruxda badan iyo sidii hoolaha u socdaan. Guddoomiye, aadan kuugu mahad celinaynaa sharaftan maantay iyo martida aan u nahnay halka aan joogno waa degmada. Aad buu u mashquul badan yahay, laakiin wuxuu qirtay oo juhdi uu usoo bixiyey guddoomiyaha in waqti uu nala qaato si uu wax noola dhigo guddoomiyaha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliweyn meel kasta oo aad joogtaan, Xasan Toob iyo Aweys shalay iyo dolaad iyo maalmahanba waa laga dhex shaqeeyey, laakiin maanta dad isjecel, qof uma dhexeyso, waa ujeediin. Hooshiina sidii loo baahnaa loo xaliyey. Marka wanaagga iyo sharafta ayay wax walba ku jiraan. Gabagabada waxaan siinayaa Xasan Toob.
Marka maxaa waaye ballanteen?
Waa istaageynaa. Si farxad ku jirto.
Sidaas iyo nabadgelyo.